Ama hal goob dagaal ha lagu guul daraysto ama mid xumoo tashwiish.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa ka hadlay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo goor
Dowladda way guul dareysatay. Madaxweynaha ha iscasilo, ra-iisul wasaaraha ha is
Howlgalladeennuna way noo bilowdeen. Waxaan rabnaa inaan gacan saarno, waxaan rabnaa si niyada inaan ku gacan saarno.
Khiyaanadii qaran ee Xasan Sheekh uu galay, adduunka madaxweyne galay ma jiro. Dunidan aynu guudkeeda ku nool nahay madaxweyne isu dhiibay.
Xasan wuxuu isu diyaarinayaa inuu ciidamo aruursado. Hadda ciidan oo aruursanaya, special force ciidan oo samaystay, taliyaal special.
Ama hal goob dagaal ha lagu guul daraysto ama mid xumoo tashwiishda xagga xagga wax ka sheego, dagaalku waa soconayaa, ma istaagayo. Meelaha aan joogno ka soo noqon mayno, horeyaan u soconaynaa. Guusha kama dambaysta oon raadinaynaan gaaraynaa. Waxa muhiimadda ay noo tahayna waa guusha kama dambaysta ah. Guusha kama dambaysta ah waa soo dhowdahay. Waa run, wiilaa naga dhintay, dagaalaan aadna, dagaal waa lagu soo dhintaa, waa lagu soo dhaawacmaa, guul iyo sharaf iyo heybadaa lagala soo noqdaa. Waxaa la joogaa wakhtigii geesiyaasha mudan in la abaal mariyana la abaal mari lahaa. Geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ceebna ma lihidiin, canaanna ma lihidiin. Waa dadaasheen, waa qabateen dowrka idinku filnay. Dad idinku dhex jiro, ama sarkaal ha ahaado ama askari ha ahaado ama qof kale ha ahaadee, oo khalad sameeya hadduu jiro, waa lala xisaabtamayaa, laakiin khaladkiisa yaa qofna iyoanu ta'hiirin. Waxaan leeyahay haybad iyo sharafaad leedihiin. Xuquuqdii dalkiina intuu awoodo maanta waa la idin siiyaa, wixii dhammanna waa la idiin soo dhammaystiraa. Meeshii khalad ka dhacana waa la saxaa. Khalad la'aan ma ahaanayno, bini aadanaan nahay. Meeshii khalad ka dhacana waa la saxaa. Deganaanshiyo iyo waxaan idinku dardaarmayaa iyo ballantii aad qaadeen ee aad ku dhaarateen ee aad maxaanku irahdaa u qaadeen astaanta qaranka ee ah ciidanka inaad ku nagaataan ayadii aad shaqadiinina halka u wadaan. Waxaa kaloo rabaa, ama hal goob dagaal ha lagu guul daraysto ama mid xumoo tashwiishda xagga xagga wax ka sheego, dagaalku waa soconayaa, ma istaagayo. Meelaha aan joogno ka soo noqon mayno, horeyaan u soconaynaa. Guusha kama dambaysta oon raadinaynaan gaaraynaa. Waxa muhiimadda ay noo tahayna waa guusha kama dambaysta ah. Guusha kama dambaysta ah waa soo dhowdahay. Guushii soo haabashay joogtaa, meeshii laga soo haaba lahaayay joogtaa. Inta noo dhimana waa in yar. Aan sii dhiiranno, annaan dhammaystirno, anoo 100% ku kalsoon inaad dhammaystiraysaan oo aad ku adkaysanaysaan haddii Alla yidhaah.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa ka hadlay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaasoo goordhow uu ku qabtay shir jaraa'id. Axmed Madoobe waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee Jubbaland iyo sidoo kale dagaalkii qaraaraa ee shalay dhex maray ciidamada dowladda federaalka iyo sidoo kale kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland, kaasoo ka dhacay magaalada Raaskamboni ee markaasi gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe waxa uu eedeyntii ugu weyneed u jeediyey madaxda dowladda federaalka oo uu ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxa uu sheegay in maamulka Jubbaland ay ka hurinayaan colaad, islamarkaana ay doonayaan halkaas in dhibaata ka dhacdo. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya aysan lahayn wax dembiya, islamarkaana ay wixii halkaas ka dhacay mas-uuliyaddeeda qaadi doonaan madaxda dowladda federaalka oo ay ugu horeeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Shalay magaalada Raaskamboni waxaa ka dhacay dagaal aada u qaraar oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka iyo sidoo kale kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland. Waxaa halkaas laga soo wariyey in khasaarihii ugu weynaa uu soo gaaray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana ay ciidamadu u qeybsameen kuwo ay gacanta ku dhigeen daraawiishta maamulka Jubbaland, kuwo ay dileen iyo sidoo kale kuwa u galay dowladda Kenya, islamarkaana halkaas ka dalbaday magangelyo. Dowladda federaalka Soomaaliya oo arrintaas ka hadasha waxa ay sheegtay in Axmed Madoobe uu halkaasi ku duulay, islamarkaana ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugnaa deegaanka Raaskamboni ay dib uga gurteen, sababo la xiriira in dowladda federaalka Soomaaliya ay amar ku bixisay in ciidamada ay badbaadiyaan.
Dhiigga markaasi labada ciidan ee Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka. Dowladda waxa ay sidoo kale sheegtay in Axmed Madoobe uu gacan saara leeyahay kooxda Al-Shabaab, maadaama uu weeraray deegaan intaasoo kilomitir u jira magaalada Kismaayo, taasina ay sabab u noqotay in dowladda federaalka Soomaaliya ay eedeyntii ugu weyneed u jeediso Axmed Madoobe, islamarkaana ay ku tilmaanto inuu gacan saar la leeyahay kooxda Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ayaa maraya heelkii ugu sarreeyey, waxaana Axmed Madoobe markaas lagu tilmaamay inuu la leeyahay gacansaar kooxda Al-Shabaab, halka dowladda federaalka uu Axmed Madoobe ku eedeynayo inay weerar ku tahay deegaanada maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, madaxda mucaaradka dowladda federaalka ayaa eedeyntii ugu weyneed u jeedinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ku eedeynaya inuu markaasi ciidamadii Soomaaliyeed u adeegsanayo arrimo siyaasadeed, iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo ay isku hayaan arrimo siyaasadeed oo la xiriira doorashada. Haddaba wixii warar ee kasoo kordha wararkeena soo aadan ayaad kala socon doontaan.
Dowladda way guul dareysatay. Madaxweynaha ha iscasilo, ra-iisul wasaaraha ha iscasilo, guddoomiyaha baarlamaanka ha iscasilo, wasiirka gaashaandhigga ha iscasilo, wasiirka arrimaha gudaha ha iscasilo, kan dibadda ha iscasilo, kulli iscasila saan tala.
Howlgalladeennuna way noo bilowdeen. Waxaan rabnaa inaan gacan saarno. Waxaan rabnaa si niyada inaan ku gacan saarno. Soomaaliduna waxay tiraa cadowga guulguushiisu intay kaa goyso gelidiisu kaama goyso. Haddaan hadda galno, inta naga shahiidi rabtay na way naga shahiide, inta aan naga shahiidi rabinna cadowga ayay meesha ka saaree, bacdeenna si sharaf iyo cisi yahay ku noolaane oo karaamo leh, ayadoo ay u nabadgelaayaan nafteeda iyo maalkeeda, ayadoo ay u nabadgelaayaan sharafkeeda iyo cisigeeda, ayagoo u nabadgelayaan, ayadoo si xurriyada meeshay rabta ku maraysa. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, meesha ay ku jiraan kuma fiirsan karno. Howlgalladeennuna way noo bilowdeen. Waxaan rabnaa inaan gacan saarno. Waxaan rabnaa si niyada inaan ku gacan saarno.
Khiyaanadii qaran ee Xasan Sheekh uu galay, adduunka madaxweyne galay ma jiro. Dunidan aynu guudkeeda ku nool lahay madaxweyne isu dhiibay hogaamiye dal kale Xasan Sheekh baa ka jira. Baarlamaanku marka wax kala yaysan u cuskanin.
Waan u tegi doonaa.
Yayna maya, waxa aan dhamaysto, wax kalaba yayna u cuskanin. 5-ta bishii January qaraarkii ay soo saareen ee Xasan jebiyey muxuu u cuskaday? Khiyaano qaran oo ka weyn miyaa jirta? Dembi la galo oo ka weyn miyaa jira? Waxa kale oo dhan baa duuduub.
Waa su-aashaan rabay inaan ku weydiiyebe. Haddii labadii aqal ee baarlamaanka intii laysu geeyey ay soo saareen qaraarka ah inaan lala kulmi karin Etoobiya ilaa ay ka laabato heshiiskii Somaliland la gashay, ma Etoobiya ka laabatay heshiiska?
Maya, Etoobiya halkeedii bay taagan tahay. Ilaa wax cad aan aragnana ma ka laabanayno. Haddii badda badweynta Hindiya la siiyo oo dhan, Etoobiya ma rabto. Badweynta Hindiyan ku idhaa Soomaaliya ay leedahay oo dhan haddii la siiyo, Etoobiya ma rabto. Etoobiya Saylac bay rabtaa.
Waayahay, muxuu u cuskaday Xasan Sheekh Maxamuud marka kulankiisa?
Wuxuu u cuskaday, eeg, Etoobiya xataa waan ka laaban doonaa weligaya mayna dhihin. Ayagaa shuruuda soo dhigay. Waxaa la yidhi marka shuruudihii Xasan iyo shuruudihii Abi ha laysla tuuro. Muxuu soo dhigay mataqaanaa Abiy Axmed? Abiy Axmed saddex qodob buu soo dhigay. Kow buu yidhi, hadday rabto Soomaaliya inaan la kulanno oo Xasan aan is hor fadhiisanno, ilaa saddexdaa qodob uu fuliyo ma maaragtay lama fadhiisanayo. Awal horena Soomaaliya maxay wadatay? Ilaa qodobkaa ay Etoobiya fuliso. Mar horba isagu saddex laba ku darsadayba. Kow, ka laabta buu yidhi, maxaan ku idhahdaa, heshiiskii iskaashi iyo isafgarad ama iskaashiga military ee Masar ka laabta buu yidhi. Kow. Labo, ciidamo Masaarida ka socda magacay doonaanba ha wataane lama keeni kara Soomaaliya. Saddex, inaan ogaano is-afgaradka waxa ay noogu bedelayso Soomaaliya. Saddexdaa qodob horta ha aqbashay buu yidhi Soomaaliya. Odayga Xasan ahaa cirkaa dheer dhulkaa dheer uma ereyxaa dhacay uu soo istaagay. Waxa uu leeyahay meeshan waxa uu kaba shaqayso xiniya la soo xiniya lahayn hadduu tago mar hadduu tago. Marka muhiimaddu waxay tahay waxaa la isu tuuray shuruudihii.
Waa la soo keenay.
Way isu yimaadeen. Waxaa kaaga daran gacan qaadka markuu gacan qaadahayo, yacni dullinimada iyo bahdilka iyo xaqiraadda iyo gunnimada ka muuqata wejigiisa.
Kuma?
Waa Xasan Sheekh. Qof yani bisad uun kurka lahayaad muddaa. Muhiimaddu marka waxay tahay waxa uu ku bedeshay laba qodob.
Ii kaadi, intaadan bedeshada ii gaadhin. Xasan Sheekh Maxamuud heshiiskan uu hadda la galay Addis Ababa iyo kii Muuse Bixi la galay maxay ku kala duwan yihiin?
Dee Waxba kanaa ka daranba, kanay xalaalayn baa la yidhaahdaa. Kan Etoobiya waxay sheegato yuu Xasan u ogol yahay, wax allaaliya waxay sheegato. Somaliland oo dhan qaata hadday yaan rabnaa hadday yidhaahdaan dafa waa. Inay reer Somalilandna waxaan leeyahay isu soo jeeda, hawl adag baa idiin taalla. Weliba ninka la yidhahdaa Ciro, meesha qosol loogama baahna, wax iska celin baa kuu soo baxday.
Waaya, so Etoobiya meeshaa la taagan yahay, madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed isagu sharciyadda haystay, mandateka haystay, hadduu u ogolaaday wixii ay raadinaysay, hadhow arrin miis kasta
Muxuu Muuse ugula diidanaa? Hadduuba ogolaaday, muxuu walaalkii Muuse ugu diidanaa?
Bal nooga jawaab su-aal kale ku socday, taa iga jawaab.
Eeg, wax kale ma aha. Dadka fiiri, dadka qaar waxaa jira ulkumaal leh, waa la uleeyey. Dadka waxaa jira dad caqligooda wax ku garanin oo dharbaaxada ku socda. Xasan dharbaaxu ku socdaa. Walaalkii wuxuu ka diiday yuu wuxuu ka yeelay miskiin Orom ah. Wuxuu walaalkii oo Soomaaliya oo intuu yidhaahdo bal waa yahay maxaan ku idhaahdaa, bal aqoonsigana dib ha laynoogu dhigo, heshiiskana sida kale u fuliya, wixii horumar iyo barwaaqayn iyana waa ogol lahay, wixii aqoonsigaana annagaaba kuu hayno oo Soomaaliya oo walaalkaa ah oo ah kuwii shalay isku midka ahayne, walaala bal u kaadi Etoobiya innaga isu kenkeen. War Etoobiya heshiiskii aad la gashayna wada, wixii aqoonsigana anaa kuu haya. Soo garan? Fiiri, rag walaalow wuxuu ku dhaama male, rag walaalow wuxuu ku dhaama male. Muxuu rabay marka Xasan Sheekh? Wuxuu rabay de waxaa la yidhi bilista xurmaa deeqdaa la yidhi, bidana darag baa deeqdaa la yidhi. Shilimaan buu rabay, xaqulqalankii buu rabay. Xaqulqalankii lagu kala wareegsaday bahasha.
Inuu isagu heshiiska qayb ka noqdo.
Dee inuu meesha inta joogo xogaagiisa qaato iska taguu rabay. Maxaa la dhahaa? Sideedaba Xasan, fiiri, sideedaba Xasan iyo kooxdiisu caqli aan lacag ahayn ma laha.
Way, heshiiskan dowladda federaalka ah ma noqon karaa sharci ay Etoobiya caalamka la hor fadhiisato oo ay ku xalaalaysato waxay rabto?
Maya. Maya, maya. Luuqad walba iyo si walbaan uga hortegaynaa. Shacabka Soomaaliyeed iyagaa dalkooda difaacanaya. Somaa garan? Low yacdo Saylac Lugahaya ma bixin karo Xasan Sheekh Maxamuud, mana laha. Soomaali baa leh, annagaa leh. Kuwa la haysto iyo kuwa aan la haysanin xorta ahaa leh. Somaa garan? Waa dal Soomaaliyeed, waa loo dagaalamaya. Dadkii raggii dalkan dadkii lahaa way joogaan, ma dhimanin. Nin xaqulqalin doonaya, shilimaan raadinaya oo maxaan ku idhahdaa tole Axmed Madoobaha laga qabto. Diintii Islaamka wuxuu ku bedeshay Axmed Madoobaha laga qabto.
Tegaynaa. Waxaan rabaa inaan su-aal kale ku weydiiyo. Masar iyo Eritrea oo saaxiib dhow la ahaa, heshiisyana uu la galay.
Alaabtii ay keeneen Masaaridu Raas Kambooni way ka carareen.
Yaa ka cararay?
Qoryo iyo alaab iyo waxbay keeneen, maxaa la tuura biyo.
Heshiiskaas xagee ku dambaynaya?
Waxaas dee waa la laabay. Dee sideedaba fiiri, Xasan Sheekh anu geriya nolol wax bini aadan laga xisaabtami kara waa qof naca iyo xumaan iyo wax iska celi unbaa ku jirta. Waa Soomaalinimo kuma jirto, islaamnimo kuma jirto, bani aadamnimo kuma jirto, xataa hawiyenimo kuma jirto, xataa waa muxuu ahaa muduloodnimo kuma jirto, abgaalnimo kuma jirto, wacayslanimo kuma jirto. Waa koox baahan oo qofkaa baahan ee maxaan ku dhahaa bilaa iimaanka ay uu horkacayo wey. Dal iyo dad iyo dunyabana way gadayaan. Xasan Sheekh shilin buu raadinayaa. Alla iga tahay inuusan dal wax uu cid Soomaaliya oo uu wax ugu maqan yahay ma jirto. Dad baa waxay ku meeraystaan Xasan Sheekh waa qabiilo. War qabiilka wuu ku awrkacsanayaa. Adduunka wuxuu ugu necab yahay Hawiye labadiisa. Subax walba kuwa uu barakiciyo, subax walba maatada iyo maxasta uu ka oohinaya, waayo soo Hawiye maaha, soo Hiraab maaha, soo Mudulood maaha qaarkood, soo Abgaal ma aha. Ma ninkan waa koox burjuwaasiyiin, waa koox burjuwaasiyiina. Dadkii qabyaalad baa intay madax martay oo meel walba ka degtay. Iyo mar waxaa lagu dhihi haddaad wax ka sheegto Xasan Sheekh, reer hebel baad ujeedaa. War reer hebel Xasan dana uma hayo, Xamse nina dan uma hayo, Axmed Madoobe nina dan uma hayo, laakiin waa la isdhaamaa.
Waay, su-aasha u dambaysa intaynaan u gelin waxa uu ku bedeshay.
Axmed Madoobe Xoogaa in yaroo iimaanuhu leeyahay, xoogaa Soomaalinima ku jidha, waa wakaa, laakiin Xasan Sheekh
Kan gabagabadiisa ee wax 20 beri meelahaas hadda ay u dhiman tahay, ciidankaas Etoobiya ma baxayaan mise way sii joogayaan?
Ciidan maalin soo galay ma arkaysa oo tiro badnaa oo taangiyo wata. Xasan Sheekh xalay buu hambaliyeeyey.
Muxuu yidhi?
Waa ku faraxsanahay buu ciidankaa soo galay Etoobiyaanka.
Raaskambonin.
Meel walba yimi. Markaas Kamboni ma garanaye.
Wuu difaacay.
Laakiin haahe, ciidanka Etoobiya, walaalaheen Etoobiya soo gala, amniga nagay sugayaan. Waa kuwa aan wax ku nahay. Iyaga ayaa maxaan ku ciidan noo ah. Waa hambaliyey Ilaahay hortii.
Mana baxayaan.
De waaba 30,000 baaba soo gashay Gado keliya. Waxaa soo gashay, maxaan ku idhahdaa, 7800 askari baa soo gashay Gado.
Qaraaro. Waayahay, qaraaradii xukuumadda iyo xagee?
Waxaas waxba kaba war fiiri, waxaan oo Xasan Sheekh hadduu arko in yaroo lacago bes waayo.
Wixii xukuumaddu saxeexday.
Wax allaale iyo wixii uu Xasan Sheekh sheegahayay waxaa weeye, qofku hadduuna Ilaahay ka cabsanaynin, iimaanna uusan lahayn, waxaa waaye dee qof meel jira ma aha, hadaf iyo wadaniyadna ma laha. Shilinka ariixaad siiyahay tahay ilaa xisaabta.
Xasan ii kaadiye, xukuumadda sharciyadda haysta ee meesha fadhida wixii ay saxeexday iyo wixii ay dan qaran.
Xukuumaddee? Xukuumadda xagee ka jirtaa?
Tii Muqdisho ka jirtay, ra-iisul wasaare Xamse.
Waxaas khayaaliga.
Ra-iisul wasaare ka.
Waxaa khayaaliga iska daaya. Meeshan kunaa u yar, kunaa u weyn, Xasan baa u yar, Xasan baa u weyn.
Maanta way fadhiisatay xukuumaddaas aad dafirayso.
Waxba kama jiraan.
Waxayna tiri Axmed Madoobe hala.
Fiiri, shimbiruhuba waa isu yimaadaanoo waa joog joog joog, waxayna ku hadlayaan miyaad garataa?
Maya.
Markaad meeshii maxay ahayd, markaad tegaysay meeshii meelyowgii, maxaan ku idhahdaa, xaskii Caado iyo balligii Danood iyo markaad tegayso wee wee wee, soo ma laha shimbiro fara badan oo geedaha bilcishaa ku jira? Soo ma arag? Waxay sheegayaan miyaad garataa?
Maya.
Wax hadda yani dad wax ka sugaya miyaa jira oo dhahaya go'aamay soo saareen shimbirahaas?
Maya.
Shimbirihii balliga Caado iyo Danood joogay iyo kuwan isku mid wey, waxba lama joogaan.
Waayahay, laakiin xukuumaddu waxay ku hadasho waa la fahmaa.
War Xukuumad wax la meesha kun baa u yar, kun baa u weyn, inta Allaha kugu anfaco.
Aanu imaano, muxuu ku bedeshay Xasan waxaas aynu?
Xasan Sheekh waxa uu ku bedeshay wax walba.
Xasan wuxuu isku diyaarinayaa inuu ciidamo aruursado. Hadda ciidan oo aruursanaya, special force ciidan oo samaystay, taliyaal special oo u samaystay oo asaga ka amar qaata. Ciidankan jufooyin yar uu kasoo xulay, especially jufadiisa ugu badan. Ciidankii maalin dhexdaasa Danab uu usoo xiraya tababarka oo Baledogle intuusan Casmaro aadin, jufadiisay u badnaayeen, inkastoo ciidan Soomaaliyeed ay yihiin. Waxaasoo dhan waxay ku xogto dhaqan xumo siyaasadeed, faham darro siyaasadeed iyo kalsooni darro siyaasadeed. Xasan marka wuxuu cabay tahliishii Farmaajo, cabay kaniinigii Farmaajo cunay, yacni wixii Farmaajo ku dhacaya Xasan ku dhacaya. Hal cidaa siinaysa waa Afwarqi. Xasan Afwarqi u tagaa, daawadii oo shalay Farmaajo siiya, Farmaajo soo nin toosan oo Soomaaliya oo dee caadiya ayuu Casmare tagay, daawooyinka lasoo siiyey noomada hadda Xasan lasoo siiyey. Isku dhaqankooduna waa iska sidii. Wadankan ciidan ku qabo, wasiirada iska dhaaf, dowladda iska dhaaf, baarlamaan iska dhaaf, maamul goboleed iska dhaaf, ciidan wadan ku qabo, anaa ku siinaya ciidan, anaa ku garab taagan. Waar wax lagu garab taagaya malahay intaan daawadan oo kaa dhic dalka xaqasina u baahanya odag.
Cabdisalaan, waxaad sheegtay in Koonfur Galbeed ay wax kaga xiran yihiin Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa kaga xiran Lafta Green Villa Soomaaliya?
New siyaasaddu waa qaanado badan tahay, danuhuna waa qaanado badan yihiin. Dana dhaqaalaa uga xiran, dana oo xilala uga xiran. Lafta Gareen dabcan maamul mucaaradka oo Koonfur Galbeed raggii ugu cuslaayaa mucaarad ku ah Lafta Gareen. Raggaas ayagoo midaysan oo diyaar u ah inay Lafta Gareen challenge gareeyaan, siyaasaddii ay maaragtay wax la yeeshaan, Xasanaa kala tuuray oo ku yiri waa ku hagoogtay oo yiri war hal sano baa leega yeero. Waqtigii wuu dhammaaday lagu heshiiyo, hadda bisha November uu ku egyahay. Xasan raggii wuu sabsabaya marka, wuu celcelinaya, biyow ku shushubaya, wuu meermeerinaya. Lafta Gareen marka doorka uu ciyaaraya waxa weeyaan inaan Xasan raggaas ku soo kicin, oo horta raggaasi Xasan inay kala dhintaan. Horta marka hore waqtigu dheeraado, raggaasi Xasan ay iswaayaan, waa waqtiga dheeraada, taas waa u shaqaynaysaa. Ta kaloo ka shaqaynaya waxa weeyaan Xasan marbaa waxaa soo yeertay madaxtooyada Soomaaliya isku dayeyso haddii Lafta Gareen uu isku dayo inuu ka amar diido oo la shaqaynta iyo wada shaqaynta oo Xasan iyo Villa Soomaaliya uu ku adkaato, in maadaama Baydhaba ay tahay xarun ku meel gaara in loo guuro Baraawe, loo guuro oo Xasan oo meeshaas maamulna ka dhiso, mucaaradkii xagga la isugu geeyo, maamul South West xagga laga sameeyo. Dareenkaasi cabsidaasuna waa jirtaa. Weli ciidan uu geeyey Lafta Gareen meesha la yidhaahdo Baraawe, ciidankaasu kuma filla, laanno ciidanka Lafta Gareen uu geynayo meesha la yidhaahdo Baraawe waa ciidan diyaarad lagu qaadayo. Laakiin Xasan hadduu rabo inuu meesha la yidhahdo Baraawe wax ka sameeyo, Ciidanoo Xamar ka dariyaa dhulka ku tegi kara. Marka waa looga adagya si kasta uu ciidan isugu dayo, ciidan diyaarad ku keenay waxba kama tiri, laano Baydhaba waa jasiirad yaroo Shabaab ku dhex taalla, diyaarad in looga soo qaada ma dhulka ciidan lama soo marsii karo. Marka Lafta Gareen kulama tartari karo awoodda ciidan uu geynayo meeshaas, kalsoonida Xasan uu uga heli karo iyo waqti gadashada uu uga heli karo. Dhinaca kale waxaa la sheegayaa inay Madaxweyne Deni iyo Maxamedoobe iyo Itoobiyaanka iyo waxaasoo dhan inay aad ugu dhiirigelinayaan, leey warniyo dhaqaalo doorasho annagaa kugu hayna, waxaad u baahanta annagaa kuu hayna, iimaanka Allah ku geliyo, ninkan isaga soo tag, adiga keliya unbaa hadda ku haray Hawiyihii, Hawiyahan siyaasadda ku dagaalamaya iyo maaragtay waqti korosiga iyo aan waxba ka fikirayn, isaga soo tag. Eventuallyna meeshaasay tegi doontaan, isleeyahay halkaasay ku dhammaa doontaa.